Adaa i caddaynaysid, adaa i agaarinaysid, adaa i gaduudinaysid, dhehaysi tan inay kuu dambayso ma ogeen miyaa? Adi maanta dhan inaa ooynaysan waa la iisoo sheegay, hormuudkaa la iigu soo sheegay, ma kugu diginaay. Warkaada dhan waa ku fadhiya, hata codkaada la iisoo duubay, waa haayaa. Adiga waa xanaagta, isma kala ogeen. Adigoo gabsaar la-aan madax ku feedan ooynaysaa lagu soo duubay, waa haayaa, waana keenaa. Ada miir ma haynina ilan kuleelaa ku haye. Haddaa Boqorada Baydhabo Janaa qof taageero waa mas daba dhaqaa inta jooga isma dhayno, camalkaa kaa tambadi. Maanta wax baa kaa tagay, wax badanaa kaa tagay, weliba wax yar ma ahan. Yaa aan ma joogin marka adi lagu celcelinayo oo adiga dhulka isku rafinays oo oynays oo dhees waa la guursanaynin, anaa guursaday, alla kuwan maha ay baray, alla masiibaa meel dheer iga soo daytay. Markaad dhees anama kula joogi, waa maya. Ushii walaashaa lagu tumaa layidhi, gurmudkeed adaas meel ku yaal, gurmudka haddaa lagu soo qaatay lagu garaaco, adkayso ay badaar weynay. Markii Fartuun Balbalaarka inta ku wada qolka oo saddex korsataa lagu geenaya, hambali beenbeenta laguu soo dhigayo, toortada oo beenbeenta laguu soo jaraay, makeupka $2 weedoo lagugu soo marinayo, ada waxaa umalaynaysa nolol qurux badan inay kuu bilaabato oo Boqorada Baydhabo Janaay bahadilmaysa oo nolosheeda dhacaysa oo adi nolol qurux badan ku noolaanaysa, lagu kolkoonisa, lagu qaadqaadayo, lagu daba dhaqaa umalaynaysa. Dhiiqadii aan ila raadinaysan adaa hadda lugaha kula jirtaa, ku bishaarayso. Dhiiqadii aan ada ila raadinaysa adaa hadda lugaha kula jirtaa. Ilaahayna makaasaar saasaa ugu jiray safiina wiina abadan. Ilaahayna waa kuu tuuga inaa ka baxdid dhiiqadaasna, haba ha sugin. Maantan wax baa kaa tagay. Haddaa ooynaysid oo baroorinaysid oo qaylinaysid, inaad geesaska iska fiirfiirsidaa lagaa rabay. Gaaygaaya iska dhigays, gaayniman wax kama dhalada ku dhashay was, baloogaa ku saaraa hooyadaa iyo sharmuutadii ku dhashay was. Haddaa markale qolkeyga aragtid, qareer iyo soo qor, baloogaa ku saaray, ku bishaarayso. Abow qaniis, abo urey ma dhaliisiye loo dhiga ma dhawe. Naagda sharamuutada oo askulistadoo iyaal suuqda eh oo Saabiriin Istiin la dhahay, wax taageero waa dad ayaga dhan ka dhacsan nolosha oo askulistayaal eh, askulistada ku dhashay was. Markii sticker iisoo qoraysid, macnaa ku dhahay sticker iisoo qor, walidkaadii wasaaradaadii meesha kasoo fasalatay badha allad baa ku taash eeyo is eega dhalo qaniiska eh oo uurey ma dhaliisiiga eh. Naagda istiinka ee Saabiriin Istiin la askulistadoo iyadoo qaylayso, weliba ayadoo intii la wasay wasoog wax ka tar way fartaada ku dhamaystirinayso, videogeed ahaayo. Haddaa meeka soo qaato qofkii sticker qaabdaro iisoo qoro, baloogan ku dhejinaa. Haddaan baloo ku saarin, sticker lablabe iisoo qoro. Qolkayga anaa iskale, afkaygana anaa iskale. Naagtasna waa naag ay dhasho gawaade ahoo isoo farta iyadoo bidaarteed nag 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 dhihi jirto, tii awada iyada haystaa ka
Intii soo guursadaysa qarash wixii qorka iga qalin wasiir man rabay sirnaaq caafimaad qabta dhexdeeda tuusta oo dhahayso dhiigayso anigoo qaba sir iida sir yeelisay waa lii bedel waa lii waaray ani qod baa waa jeclahay, waa jeclahay. Hadda hadda fiyo kolka inay ku tabaay bushirka kan cabsaday mar badan naagta soo yeesay naag wax qalad maanta dib boorsa banaanka loo soo dhigay malaha video anaa ayaa soo dhiga ya iyadoo oo soo dhastawayay ooyay tan ii dambeysay iyadoo dhaysa soo duubay WhatsApp liigu soo diray. Deriskii dhan ay soo wareegay dalgay naasay war moogtay maya nanaagta khudaar soo baxday, waa ooynaysaa, way calaacalaysaa. Ninkii waxa waji wanaag kamari darara intii jin isku soo riday loo waday. Ana ma joogi. Ilaahay rabbi rahmaan iimaanka isaqda Allah iga qaada waa ku daraa. Intii loo waday jin soo degay ruuxaana ay saameyn jin ijaarka soo sheegay, doorooyin la soo gadgaday oo bun la soo adeegay oo daaqa la soo gaday. Waxaan dhigay nima Dubay tumay maalintana Dubay loo soo tumay, shux shuxna soo hajin isku soo deji. Waxaas waxba kama jiraan, khuraafaad waay. Dubay la soo tumay lugaha loo qabto markii nin arooso bunkii nilaysan la bunkii saasay soo degay. Iyadoo maanta ma Dubay la soo tumay bunkii wajiniga laga soo meesha Dubay laga keenay ilaan jini laga maxaa ka wahay mukurka waa ku diyaar waa la soo kajiyo qaraab isku soo ridi ninka oo qaraaray naclaa shaydaankeed ku yaal maalin barima Dubay ma jirin tumaan qaar naaga ma qalaas yaal saddex naag naag boqol baa la afar wadiga jini meel tumaan keenin naag jini meel tumaan ma qalaas yaal naag qaar boosada jini jini iga bax wana yuna iga abtada la waay habartada ay gabarteed waraa ka tagay sumcad xumi sharaf ma bulshada wax taalo ninka boqol soo baray soo buuxida daad furto mustaqbalka daatay waa u dhamaaday. Naagta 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 furto boqol baa janaa naagta soo qarsi gabadheeda ayadoo qaylayso, ayadoo isfaraynayso, ayadoo sigaar ku wasmeeraya malay Facebook ay Telegram gabadheeda. Aan waxba fariyo kuma jiraan. Gabadheeda sumcadeeda way dhimatay. Gabadheeda ma bala furay hooyada gabadheeda ma bala furaayo, sumcadeeda way dhimatay. Aday kaa dhimatay gabadhaas hadday iyada dhimato muddo raadsaday nooshahay aday naagtaada tahay wax furay wax furdoon midna toona hooy gabadhaas male intii guursaday 300 dhashaa mar waa siraalay Dubayley Xaajo Shariif Xaajo Salaamana waa jaan jin hada ayda jin dadku soo degay mashquul doonada waxaas in ay bon ay bon dhashay wiilkan ay Dubay ay tahay oo kuwi Dubay migis ay tahay wajigeeda ka muuqata gawaadada iska sii tiree. Naag oo habeenkii maalin salaad ilaa weydiinayno oo barabin oo meesha mingis iyo khuraafada laga tumaayno oo dabadeed iyo cankeeda ku mashquulsan taas gurmaashay dhaqay waay. Naagta noocaas hadday ma dhashay ilmeeda mustaqbalkooda si ay imku kursanayso. Naag waa la mingis ay kuma mingis taagan meesha laba qof fadhisan uu qaylay saddex ku oo laba laba hal ii dhiibo oo sigaarkeeda u dheer oo bilibiligeeda u dheer taas ilmihi ay dhashay ku gaari waay. Hadda shaq waa hooyada qoys laba naag oo ayadoo kaas inay marasho kasta mayto war mayuu nabiga lahaa warka anaa niigo gabadha bay oo deris aan lahay anigu toddoba lugaatood waay. Ilmaha Ilaahay markuu soo laga inaa nadaafadda ka fikirtid oo qabaysid oo waxbarashada ka fikirtid oo xayaatada mustaqbalkooda oo xayaatikooda inaad fikirtid laga rabaa. Markii adiga ilmihi aad dhashay hooyada macaan waayada kusoo korisay qabta shidada ku dhumitid oo tagsiintada ku taagantahay sigaarka ku dheereeyo meesha la fadhiistaa fadhiista waxa waaye leedahay inta daroogada kaa badato markii daroogada madaxa ay ku jirtana toddoba biyaa saddex biyaa dhisayso oo daroogada been mustaqbal been iyo wax ku dhisayso. Markii daroogada kaa baadana hooyada ma soo fadhiisanaysid wejigaas maa lagu korsana. Naagtaas naagda waa shay oo aan hadda idinku waalooyo sharciga ku qortay TikTok. Naagta naagda waa shay ayada.
Ana ayada waaloy. Hadda ana ayada waalaynin, ana waa lii furay ayada.
Raba ma taqaanin inay gurigeeda dhaqato oo hooyo fiican noqoto oo mustaqbalkeeda, nafsadeeda, ninkeeda ay ku mashquulshaa rabi. Ani ninkii naag furay oo naag cusub gursid, maxaa laga rabaa? Galab walba suud nadiifa inuu soo xirto, masfutishaarigo macquulo isku aadin, barfuunkiisa soo qaato. War fiir, ana hadda leema qabo, garooba ay barfuumanka aan marsana haddaan tusaa. Fiir, weligay barfuun $1 joog ma marsanin. Ayaga waxay marsanayaan barfuunka shishibka oo naagaha oo duqooshinka markii madax shibka la aaday madax ku shibanaayaan. Nin mashaarlo oo barfuunkaas marsanayaa ark ya. Ana barfuunkayga $7, $8 ilaa $9 ilaa $20 marsadaani. Weligay barfuun $1 joog ma marsanin. Haddaa garoob ay haddii la i qabo, barfuunkayga ana waan ku tashtaa. Ani qof waxba kagama tashto, waxba kama sugo. Ninka haddoo i qabo, asiga nafsadiis waa rabaa isku qanciyo, laakiin ani wixii isku arfina waa iiqaas. Weligay nin caraf kama sugin. Ani barfuun iyo shopping iyo nafsadeeda anaa mar walba dibirtaa, biilkaygaana ka dibirtaa. Warna yuu nab iga dhaha. Naagda noocaasa maxaa laga rabay? Inay maanta 12-ka markii oo gurigeeda ay soo kaco, guriga iska hagaajiso, qurac kale ilaaba ninkeeda u sameyso, shaahi cadees, canjeero, coodka ya. Markii la quraacadan dee baalka ay ninka ka gashaa la rabo, jawo isla qaataan oo nolol laga sheekaysto oo la isla raaxaysto. Duhur markii la gaarana la qabaysto, oo hadday qado Ilaahay wax dad sii la karsado oo la cuno, oo haddana hoosta la iska galo, waqti la isla qaataa la rabaa. Arbo 20 saac laafkaas lagama dega, aroosaa lagu jiraa lagu yiri. 12 saac anigoo hurdada kasoo keen, ayaga laafay saaran meegay dad ku qaadan weye. 3 saac laafaa la saaran yahay. Xilligii qadada dadka ay qadayaan ay nasanaan laafay saaran yihiin. Sacadan camal waa xilliga ugu fiican inay ninkii naagta ay jawi isla qaataan, inay isla sheekaystaan ay ugu fiican tahay. Laafaa la saaran yahay. Goormee jawi laisla qaadan oo laisla nasanoo? Wax ii sheeg walaale, anu waa yaaba, waa yaraadee. Warkan iga dabageeyib, anu waa yaabaye ya. War naagdi naagda waa shay waa iskaga qortimo, anaa ayada hadda waalooy. Naagda naagda waa shay waa boqorada Baydhabo Janaay. Naagtasna magaceeda waa naagda laga waalay oo waxna qabsan waysay oo xayaatadeeda dhan ku dheeshay. Warkayga micnihiis ma fahmoysiin? Naagda naagda waa shay waa boqorada Baydhabo Janaay. Naagdaasna waa naagda naagda ka waashay oo waxna qabsan wayso, xayaatadeeda ku dheeshay. Waxba lama joogto, waxba farkumaysade. Naag oo jawi ana iga gugubanaysaa, naag anigii weliba iga gugubanayso oo soo muuqdo oo karkarsan. Goormee nin la nasina raaxa la qaadina, anigaa weli usoo muuqdo. Waxayba taagan tahay, wareedha gabadhan saa u qurux badan oo dhaxdan yariista leh, nin lasoo raaxaystay, ada maxuu kaa qabanaa? Ay isdhooysaa qalbigeed, ayadaa isla yaaban, ayadaa isku mashquulsan. Asigana fatalaq oo ii jooga, laakiin haddoo jilbaa kusoo socda hataa ma ii helaayaan. Koowdiba guriga wuxuu ka ari arbeed, reereebkan waa siisan jiray, dharkan waa ii dhaqi jiray, sankaasaan ka haystay, waa xukumi jiray liijanka meesha aan wado ii aadi jiray, dee waa addoonsan jiray, laxaa ka dhigan jiray. War ii dhammaantiis, naagtaas an waxaan ka rabay ma taqaanin? Dirac cusub, gabasaar cusub, 12-ka inay laaf soo galin oo ninkeeda baalka intay ka gasho jow la qaadato, la raaxaysato. Galabtii ayadoo fareesha oo qabayska waajibka ahay soo qabaysatay oo ninkeeda lasoo raaxaysatay, inay soo raaxaysatayna laga dareemayo, inay soo qabaysato, soo labisto, laafka soo fadhiistaan karoob saas iyadoo dheys oo ninkeedana dhinac asigoo labasanoo inuu asagana soo qabaystay, qabayska waajibka ahay biyiis ay ka muuqdaan, asigoo macwiis sabar hindi wato oo garan oogu jirto oo liirsanayo, inay laaf soo galaanaa ka rabi ani. Maalinta ay taas yaalaan guusha waa la iga qaada lahay, laakiin ilaa hadda waxa guusha iga qaada way ma arkin an walaalayaalow. Ilaa hadda guusha waxa iga qaaday ma leh. Runta iigu imaada, ilaa hadda waxaa la ujeedaa dad dagaal ku jiro oo jahaada karsan iidi oo daalkii iyo hoogii iyo ba iyo dagaalkii lagu jiran waa lagu kala tagay. Markii saddexaad waa laisfuray, saddex dalaaq bisaa laisku qabaa, lix maa laisku qabaa. Intii lasoo aroosay saddex maraa laisfurooyaa. Maantan intay laaf soo gashaa madaxeed intiis ahay dhanay ooysi wuu wuu Baydhabo daraa markii idii ina tareegoo misgida soo qaadayo Muqdisho misgida keenayo soo raadi $6 waa ina tareega. 11 saac waxaa laga soo dhaqaa garaashka iska aamow. Muqdisho waxaa imaanaya habeenkii dhan waa soo soconaya, subaxdii waxaa imaanaya Daafeed, maalintii kale 11 saac waxaa imaanaya Ceelasha Biyaha. Daraad markay id imaanaysa ina tareega ku imaatay.
Hadda ilaan balaha bulshada laga bartay caancaana la iska dhigo, ina tareema fuuli kartaa, maxay ku laabinay? Waa ina balaha bulshada imaato, oyso oo hala ii caawiyo, hala ii kaco, ina iyada dhaa daruuftii dantaa ku qasbayso, ya dantii daruuftaa ku qasbayso. Ilaan naagta caancaana iska dhigoysaa, ilaan boqorada Baydhabo Janaaya isku soo taadaansatay, isku soo caacaysay, meel walba waraa ka maray. Hadda ina tareera adata, iyadoo ina tareegaysa anaa sawir laga soo qaada, anaa la isoo tura, waa cabsanaysaa. Marka gabadhaas qof alle qofkii ilaa dartiis ku caawinayna ha caawiyo, kii caawinaynin de waxba igama galan, I don't care. Aniga waxa waay horta boqorada Baydhabo Janaa lidhaan haddaa shiidsanay, ma xishoonaay. Waa waree, maanta waa shiidsanay, koombadaa soo dhigtay lay aruuri len dhaani. Ana maba ka xishoonayo inaan wax tuugo, maxaa yeelay caafimaadkayga anaa og. Haddaa wax haysto oo hayaatadeeda ay si qurux badan ay ku jirto oo faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka Allah, dad ma dhibaay oo nafteeda maalintaas wixii oo anigoo cuni lahay mis caba lahay mis meel aan ku aadi lahaa haysto. Maanta hadday waxa iga dhiman yihiin, koombideeda waa soo qaadana, waa soo dhigana, Soomaaliya la ii kaco, la ii caawiyo len leeyahay. Ani maka xishoonayo. Meesha onta waa la baahan yahay, waana la xishoonayaa. Nin wax la tuugsadaa la yidhi lama tuugsadee, taajirkaa loo tagaa. Dadka ayagaba gurmad i gargaar u baahan, Daahir Calasow iyo Daahir Diini iyo Ozil iyo wixii laga soo tuugsadee dadka sii tuugooy. Fartuun Balbalaarka hadda maxay haysataa laga tuugsana? Ayadaa gurmad i gargaar u baahan, meesha oo labada hoba kareem u saaranay dhex fadhisaa. Aye, Fartuun Balbalaarka iyo dadka ayagaba gurmad i gargaar u baahan laga tuugsanaa leeyahay, in adeera ii soo gelin, in adeera wasbooda iyo haruursan, in adeera makeupaa lasoo marsanaa lu waxaa la tagaa tabeelaa Sheekh Ibraahim, $2 makeupka, $2 makeup goormee la iska dhaaf, $2 la marsanay. Kii la dhihi jiray bootarkii oo 2001dii la marsan jiray, anigaba ilama ahayn 2001dii. Inta may ku taalaa kii la marsan jiray bootar la dhihi jira, makeup aan loo marsano intii weedow la tago. Ummadda xalaashana halkii maraa makeup waxaa lagu marsano $16, $20. Marka aniga waxaa meeshaan ugu sheegaa naagda waa shay oo maanateetada oo iyaal suugda oo gabaadada iska masiibtada, iyaal isteenta, iyaal muqayil. Adii hooyadaa laba sharmuutaa tihiidin. Baydhaw Janaay waana layga bartay, khaasatan xaafadda Horseed waa ina layga soo tarxiilaa. Ani goordhow Baydhawaa u soo socdaa. Waxaa balling ah hadda kaaga qaaday maalinta Baydhaw imaanaya maxkamad al maxkamaddii markaasoo ani ii dhowaan kula fuula. Waa igu ballan, waa igu caddi, mana ku dhaafaay. Ha isdhihin naagtii meherkeed waa lisi, waa kaare, ha isdhihin. Saabiriin Sharmuuto, meeshin kuuga arka sarwaalkaada kuu diyaarsanaa, weligay kuma afinaan, mana ku dhaafaay. Maxaan kuugu dhaafaynin? Ma kuu sheegaa? Ani nin ma kuugu haystay, ninkii hooyadaaba anigaa wasna, nin ma kuugu haystay. Ani waxaan kuugu haastaa bes edabdarad ad meeg iga soo qaadan jirtay, edabdarad adig baraha bulshada anigoo maskar la-aan ii keentay, edabdarada adiga hooyaday aabbahay dhinteen usoo caan jirtaan kuugu haystaa 100 sano. Inta may ku taalaa? Hadday kasoo wareegato kuma cafinaay, mana ku dhaafaay. Maalin alla maalintan ku qabanaayo waxaa igu ballan, waxaa igu hadee inaa ishahaadatid, ya inaa ishahaadatid aa igu ballan maalintan ku qabanaayo, ya nolosha inaa ku nacsaa igu ballan ah ku dha ku gadgadi oon ku baarto oo lagugu dulniiki, laguma cafinayo, mana lagu dhaafaay. Baydhowna waa u soo socdaana goordhow, ma fahanti? Baydhowna waa kaaga adkahay, Muqdishona waa kaaga adkahay. Baydhow waxaa ka tahay jafay huno weliba reer awmad sabar oo kuwii kobaha dadka u tolan jiray ka tahay. Dadka Baydhow joon kobaha talan anaga agteen waxay ka yihiin male, ma fahanti? Afkan kaaga kaadinaa, sharciga xaggiisa dildhaan waa kaaga sareeya, afa dildhaan waa kaaga sareeya, hooga dildhaan naagnimo waa kaa karta badanaan, waana kaa adagaani. Sidaad camalna aniga loo baawur ma cabi, kaniin ma cabi, ma fahanti? Dabadana ma dhiibtin, naagaa hor gadaal gadaal ay dhow dhahaa tahay, fahanti? Ana maalintan ku qabanaayo waa maalin as Ilaahay ogyaa ku dhahay soo dardaaran markii wejigayga arkaysid. Sharmuuto, sharmuuto dhasho, sharmuuto loo waayo maana.